Lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan Xamse Aadan Xaadow ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladaasi waxaa soo qaban qaabiyey taageerayaasha musharaxa, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad iyo culimaa udiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradkii iyo musharax Xamse Aadan, waxayna isku dhaafsadeen warbixino la xidhiidha haddii la doorto qaabka uu wax u qaban karayo iyo qorshayaashiisa.
Xamse Xaadow wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne. Dugsiga hoose oo brima iyo suguntan wuxuu ku bilaabay dugsiga la yidhaahdo Bundaweyn oo ku yaal magaalada Beledweyne. Dugsiga hoose dhexe wuxuu ku dhameeyey Yaasiin Cartan oo ku Cartan Dhamma Yaasiin Cartan oo ku yaal magaalada Muqdisho. Dugsiga wuxuu ku dhameeyey iskuulka Baarbe oo ku yaal magaalada Muqdisho. Xamza intaas kadib wuxuu u dhoofay dibadda, wuxuuna aaday dalka Maraykanka, wuxuuna jaamacad ka bilaabay halkaas. Account ayuu wuxuu ku qaatay bachelor science-kii ugu horreeyey, bachelorkii ugu horreeyey wuxuu ku qaatay jaamacadda Hudson University oo ku taal dalka Maraykanka, wuxuuna ka qaatay xisaabaadka ama cilmiga loo yaqaan accounting. Sidoo kale bachelor kale wuxuu ku qaatay jaamacadda Maricopa Community College oo ku taal dalka Maraykanka, wuxuuna ku bartay political science ama cilmiga siyaasadda. Sidoo kale master degree ayaa wuxuu ku qaatay jaamacadda Southern New Hampshire oo ku taala dalka Maraykanka, wuxuuna ku bartay organizational leadership. Sidoo kale follow up wuxuu ku sameeyey jaamacadda Institute of Civic Leadership, wuxuuna ka qaatay, wuxuuna ku bartay civic engagement ku bartay. Xamza waqtigan xaadirka ah wuxuu ku sugan yahay oo ka shaqeeyaa maanta markii halkan oo laga reebo asaga basekiisa hadda waa Xamar, magaalada Muqdisho, waana chief, yani taliyo sare, ma ahan ciidankan, ma ahan yani sarkaal sare isku xira ciidanka AMISOM iyo Somali National Army ama ciidanka dowladda. Waa ninka isku xira hadda Xamar noo fadhiya, Xamar jooga.
Taariikhdii hore waa la dhigay, niman halgamayaala soo dhigay, xusuusay mudan yihiin, laakiin annaga jiilkeenna diyaar ma u nahay in taariikhdii mid la mida maba dhigi karnee mid, laakiin taas baal dahabay gashay, mid baalka dhagaxa ah ama baalka bronsiga la yidhaahdo mid geli karta annaga ma samayn karnaa? Taas inaan si su'aalno waay oo hore loo socdo. Laakiin hadduu ninkii yidhahdo taariikhdii unbaan xasuusanaya, taariikhdii iyadii isma qortee waa la qoraa.
Khaasatan madaxweynaha Xamse, Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne dhab ah inuu caawinayo adduumo. Hadal badan halma buuxo, hadaloo dhan waa la yiri, ani waan ducaynayaa maadaamaan uwaas ahay, dhaqan dhaqanaan ahay, siyaasi maahi. Colaadaha maanta Hiiraan ka socda horta Allah naga qaboojiyo, colaadda iyo dhibta Allah naga dulqaado. Ilaahay ow colaadda naga qaad. Ilaahay ow guud ahaan Soomaaliya oo dhan nabad nooga dhig. Ilaahay ow barwaaqo nooga dhig. Madaxweyne, cadaalad baa lagaa rabaa, cadaalad. Ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqda cadaalad.
Aniga musharax ahaan waxaan marka hore xoogga saari doonaa, haddii Ilaahay taladaa igu simo, waxaan xoogga saari doonaa maamul ku dhisan tala wadaag, maamul ku dhisan inclusive oo dadka dhan ku wada jiraan, maamul aanan qoqoobnaan ogoleyn. Nambarka xigo waxaan xoogga saari doonaa in la helo nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo la helin, meelaan nabadgelyo lahayn nolol ma jirto. Markaan 2013kii dalka imid, waxaan waraysiyo ka qaadnay ardayda jaamacadaha oo part of researchgeena ahaa. Ardayaan waxaan weydiiyey, haye, waxbarashadaadii iigaga sheekee. Ardaygii wuxuu ila wadaagay qiso, wuxuu dhahay hal semester gudahood ayaan waxaan qaxnay afar jeer. Waa one semester ayaa waxaan qaxnuu dhahay afar jeer. Ardayga afar jeer qaxay hal semester gudahood, macnaha inta dhug uu u yeelan karo waxbarasho waa dareemi kartaanaan filayaa.
Guuleed Cabdulqaadir Danjire, Puntland TV, London.